Komishanka xakamaynta xanuunka HIV AIDS-ka ee Somaliland ee SOLNAC ayaa tababar ku saabsan fahanka iyo xakamaynta xanuunkaasi u qabtay dhalinyarada gobolka Togdheer. Tababarkan ayaa diiradda lagu saaray sidii dhalinyaradu uga qayb noqon lahayd xakamaynta xanuunka HIV AIDS-ka iyo wacyigelinta bulshada. Isuduwaha komishanka xakamaynta xanuunka HIV AIDS-ka ee gobolka Togdheer, Mahdi Jaamac, iyo macalinkii tababarkaasi bixinayay, Xamse Cabdiraxmaan, ayaa ka qaybgalayaasha tababarkaasi kula dardaarmay inay bulshada ka wacyigeliyaan fiditaanka xanuunka HIV AIDS-ka.
Innagu waxaanu ka soconnaa Komishinka Xakamaynta Aidiska ee gobolka Togdheer. Waxaanu maanta isugu keen yeedhnay, maalin kastana tanoo kale aanu samaynaa, si aynu u yarayn lahayn faafitaanka iyo dhibaatooyinka ku lamaan cudurkan HIV aidiska ee ka jira dalka. Waxaynu u baahannahay inaynu cudurkaa faafitaankiisa yarayno. Dawo uma baahna inaynu ku yarayno ee gacmaheenna ayaynu ku yarayn karnaa. Runtii, haddaynu gacmaha isu qabsanno oo qof waliba isku dayo inuu xakameeyo faafitaanka cudurka HIV aidiska, runtii wuu samayn karaya. Waxaanu u baahannahay qof kastaaba inuu si taxadir leh oo aqooni ku dhehanta uga qayb qaato, wakhtiga u ilaaliyo, fikirkiisa soo gudbiyo sidii loo xakamayn kari lahaa. Waxaynu samayn doonaa group discussions, waynu ka wada doodi doonaa, waynu isweydiin doonaa waxyaabaha loo baahanya in la qabto ee aynu u baahannahay inaynu qabanno. Aad ayaanu ugu baahannahay qof waliba fikirku hayo inuuna soo gaadhsiiyo si aanu annaguna tallaabadiisa u qaadno oo aynu isku dayno inaynu xakamayno cudurkan HIV aidiska. Waayo, xanuunkani ma aha xanuun dawo lagaga hortago ee waa xanuun aynu kaga hortegi karno haddii aynu isku dayno inaynu samayno inaynu habdhaqankiina wax ka bedelno, behavior change. Go'aamo badan bay u baahan tahay oo uu qofku qaato oo behavior change ku saabsan. Marka qofku behaviorkiisa ama habdhaqanka wax ka bedelo bulsho, ayaa waxaa meesha ka baxaya waxyaabihii habdhaqanka ku fidayey, noocay doonaan ha noqdaan. Gudniin fircooni ay noqon karayaan, waxyaabo aan marka horeba diinta ku bannaanayn bay noqon karayaan. Waxyaabaha behavior changeku wax ka bedelaya bulshada uu ka bedelayaa, marka dhaqanka bulshada wax laga bedelo ayaa wax isbedelaya. Laakiin haddaynaan dhaqanka bulshada waxba ka bedelin, waxba isma bedelayaan, shay waliba halkiisiiba oolaya. Marka waxaynu u baahannahay inaynu ka wada qayb qaadanno oo si dadaal le uga wada qayb qaadanno oo bulshada inteeda kale wax gaadhsiino oo qof waliba isku dayo asxaabtiisa, cidday isku lod yihiin, cidday wada shaqo wada hayaan, cidday meel ka wada shaqeeyaan, cidday guri wada joogaan, inuu wacyigelin siiyo oo qof waliba iskii isu xil saaro, qof waliba iskii isu xil saaro aynu u baahana.
Ilaahay baa mahadle maanta iskugu keenkeenay bartan. Idinka mid iga mahad celina sida wanaagsan aad nogala soo qayb gasheen tababarkan halkan ku saabsan. Marka hore, aragtida uu commissionku ka qabo xanuunkan HIV-ga, HIV AIDS, waa sida halkaad iga muuqata. Muhiimaddeeda koowaad ama priority-ga aan siino ama aragtida waxa weeye in hoos loo dhigo khatarta uu leeyahay caabuqa HIV-gu, lana daryeel loona muujiyo daryeel qof kastoo la nool xanuunka, si uu u noolaado qofkaasu qof dadka kaloo kale ah, dadka kale oo aan xanuunka qabin si uu la mid noqdo, isla markaana ula noolaado muxuu ahaa qof caafimaad qaba, ka dheer takoor iyo wixii la mid ah. Waayo, hadafkayagu waa dhowr hadafaan ka leenahay si xanuunkan loo xakameeyo. Kow, ka koowaad, in la kordhiyo aqoonta iyo fahamka, la yareeyo caabuqa, korna loo qaado caafimaadka qofka. Kow, qodobka koowaad, sida halkaa ka aragtaan, waa in la kordhiyo aqoonta. Aqoonta in la kordhiyo waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, hadda trainingkan qabanno kale, awarenesskan wuxuu ka mid yahay ina dadkii la fahansiiyo wuxuu yahay. Waxaa laga yaabaa qof inuu hadda wax kale ka aaminsanaa, hodhow waxaa laga yaabaa inay kala duwanaadaan waxaad wixii hore aad uga aaminsaneed iyo hadda wixii aad kugu soo kordhi doona. Qodobka labaad waa in la dejiyo siyaasad ama habraacu qaranka u raaco, laguna maareeyo saamaynta iyo fiditaanka caabuqa. Kaasuna waxa weeyaan waa muhiimadaha uu leeyahay commissionku, ina habraac, yacni nidaam loo xakameeyo, dadkii dawo la siiyo, dadkii laga baadho, wacyigelin loo sameeyo.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba.
Macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.